Sugannahay dukaankii Daleel iyo Najiib Libs. Mahada halka ka muuqda. Mahad waa markiisa labaad uu shaashada kasoo muuqanayo. Mahad, maxaa leedahay macaamiisha?
Soo dhawaada, gacmo furan.
Ay, maxaa ku cusub meesha?
Wax walba ay u baahan yihiin, baahidooda qabtiraya ayaa haynaa, noocyo kala duwan ah. Marka sida ugu fiican inay nala soo xiriiraan, insha Allah, haddii Ilaahay idmo.
Aad iyo aad.
Gacmo furan, soo dhawaada.
Marka qaabkii u gadaan?
Beec aad u jaban ayaan haynaa, gadnaa, qiimo fiican ah oo aan dhib lahayn. Sida kiila xalwaa waxay joogtaa 160 karoon, haafkana waa 80.
Waa looga yimaada dukaankaas soo ma?
Haa, meel walbaa looga yimaadaa.
Hilibka?
Hilibka sidoo kale meel walbaa looga yimaadaa, hilibka xalaalka meel walbaa looga yimaadaa. Macaamiisha gobollada kula degan oo dhan waa yimaadaan.
Maasha Allah. Marka aadan ku salaamaya.
Waa salaamullah.
Waxaan Najiib Libs.
Muddo badan. Marka muddo badan.
Macaamiisha waxaan leenahay soo dhawaada. Kalsan TV aad naga daawanaysaan iyo dhammaan social media. Waa Suxufi Salo, magaalada Stockholm, dalka Sweden. Asxaabteyda waxaan weli usii raacinaa dukaanka inay leeyihiin laba nin oo saaxiibaday ah, Daahir iyo Daleel. Asalaamu calaykum, soo dhawaada.
Usii dar, anigaa gobolka imaada, hadda dukaankan uu imaaday.
Haa, maasha Allah. Intee ka imaatay Iskala?
Södermanland ka imaaday.
Södermalm hadda ka yimi. Yarka cameramanka oo na caawinayo, isaga wiilkiisa adeerka u ah, waa salaamaya. Macaamiisha dhan soo dhawaadaan leenahay. Eskilstuna, Södermalm, Flen, waddankoo dhan gacmo furan.